Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee sheekadii la magac baxday Alla Bidhaanto Foga. Sheekadan waxaa idin akrinaya anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Rooble. Waxaa naga xasuusina, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saara channelkeena si aad u hesho mar walbo sheekooyinka iyo macluumaadka la xiriiro ee halkan aan kusoo gudbino. Maandeeq bidhaantii qalbiga ay ku haysay ee dhaanka dabagaalada ahayd way libiqday, ileen cadceeddu kuleelkeedii ayaa abuurayay uguna dhigayay biyo holac leh. Laakiin riyo beenaadkaasi ma jirto oo qorraxdu markii ay dacalka dhigatay wiirwiiraduna waa galbatay. Maandeeq dantaa urun sheegtay, geed qalalay oo maygaag ah ayay hoostiisa fadhiisatay. Daal badan ayaa haya, waxayna dhabarka ku qabatay geedka salkiisa iyadoo tabar bidaysa. Indhuhu way madoobaanayaan, wax rajo ah oo u muuqda ma jirto, waayo cadceeddii waa sii dhacaysaa, waxayna baalka dhigaydaa halkii Alla ugu talagalay. Mashaqada taagan waxa ay tahay aaskii ayaa madoobaanaya si tartiib tartiib ah. Waxaa meel kasta ka ciyaya bahallo, waa codad cabsi leh, shimbiro habeenkii qoodeeya oo ay ugu horreyso fiidmeertu iyo xiidka oo lagu yaqaano in aanu seexan habeenkii. Waxaa intaasi sii dheer dabayl xooggan oo geyr ah ayaa soo dhacaysa. Waxaa isla dhawaqaya guuxii bahallada iyo geedaha caleentu ka daadatay oo ulaha ku haray ay dabayshu foori ka yeerinayso. Walwalka iyo cabsidu Maandeeq wuxuu kusoo siyaaday markii ay maqashay cod naxdin xambaarsan oo jirdhaco ka kiciyey, kii oo ay sii dheer tahay codad kale oo iyaguna ah bahallo isku jiibinaya dhawaqa ama kuwo isku jawaabaya. Waxaase ugu cod naxdin weyn libaaxa oo isagu afka waxa uu gashado uun u hamuun qaba. Guuxa dabaysha iyo dhawaqa bahallada ay halista caawa ugu jirto inay afka uga dhacdo Maandeeq ma ahan wax loogu toog hayn karo, mana ahan wax beer iyo wadno u babacdhigi karaan. Maandeeq sidii geedkii ay ugu tiirsaneed ee tabarla-aantu haysatay ayaa cirku gudcur noqday. Waxa kaliya ay weheshanaysaa waa kaaha ka soo baxaya xidigaha cirka, kuwaasi oo ugu horeeyo xidigaha laysku yidhaahdo waxara xirka. Waxaa kale oo xoogaa nafis u ah dayaxa 13aad ah oo madaxa soo bixinaya. Waxay ku haminaysaa in haddii iftiinku si fiican u soo baxo ay socod isku daydo oo iftiinkaas maciinsato. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa halkaasi noogu dhan qaybtii saddexaad ee sheekadii la magac baxday Alla Bidhaanto Foga. Waxaa naga xasuusinaa, fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Jariiradda Media oo gambaleelka furo si aad u hesho markasta muuqaalada aan halkan kusoo gudbino.